Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay aqoonsiga shalay Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil, kaasi oo noqonaya dalkii ugu horreeyey ee Somaliland si rasmi ah u ictiraafa. Waxaanu wax ka weydiin doonaa dadka reer Somaliland aragtidooda ku aadan ictiraafkaasi iyo guusha ay Somaliland kasoo hoysay qadiyadda ay 34-ka sano u dagaalamayeen una dadaalayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan aad iyo hadalkan uga mahad celinayaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta wadankii ugu horreeyey uu ina aqoonsaday. Waa guul weyn, waa wax aada loogu soo tabcay oo maanta la gaadhay. Farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay. Wadamada Qaramada Midoobay kursiga ku leh oo dhan ayaynu inagu ictiraaf ka doonaynay. In wadanka Israa'iil uu noqdo wadankii ugu horreeyey ina ictiraafayna waxa weeyaan waa wax aada loogu farxo. Waa wadan awood leh, waa wadan runtii aan anigu in badan ka doorbidaya wadamo badan oo sida Ethiopian markii hore MOU-ga la gelaynay oo kale ina ictiraafaan. Waa wadan runtii ka xajmi weyn aan isbarbar dhigi karin, waa wadan wax weyn ku tari kara. Waynu isku baahannahay. Adduunku waxa weeyaan waa dana weeyaan waxa la isweydaarsadaa. Meesha ay dantaadu gashana waad ku qasban tahay inaad raacdo. Intaasoo wadanoo muslimiinaba iyaguna xidhiidha la leh Israa'iil la leh, ama wadamo kale oo ay muslimiinta dagaala ka dhexeeyaan la leh. Marka inaguna waxba kagama duwanin, Israa'iilna waxba kagama duwana. Qadiyadda ka dhaxaysa iyaga iyo Falastiin ka dhexaysana waa qadiyad gaara. Muslimiinta kale oo dhan baynu inaguna ula simannahay. Wadamada haddayna eedeynaya ee ay Turki iyo Masar u horeeyaan iyo Sacuudiga iyo waa wadamada xidhiidhka la leh. Masar iyo Turkiga weliba safaaradayba ku leeyihiin iyo meeshaba kuma jiraan. Sacuudiguna si aada buu ula shaqeeyaa Israa'iil. Marka waxa weeyaan waxyaabaha uu warxumo tashiilku meelaha ka sheegayo waa inaan dheg jalaq loo siin. Ictiraafka imika wadankii koowaad baynu ka helnay waa Israa'iil, waynu wada shaqeynaynaa. Calankoodana ha ka baqanina. Yani calanka Israa'iil ma aha calan diimeed, ma aha, waa calan siyaasadeed, waa calan wadan, waa calan la mida calamada kale ee wadamada gaalada ah la mid ah. Innagaaba Israa'iil isku ehlu kitaab ah. Ehlu kitaabkana waxa weeyaan dee diinteenay kusoo aroortay, Qur-aankeenu ku qoran yahay. Waxyaaba badan baa baynu wadaagi karnaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ha dhegeysanina warka warxumo tashiilku uu meelaha uu ku faafinayo. Maanta haddii ay iyagu kuwa kaa soo horjeeda, maanta haddii lagu idhaahdo ictiraafka Somaliland baa laga noqonayaa, calanka Israa'iil qaata, subaxay qaadanayaan mana dhigayaan. Marka wax yacnihii adiga yaan maalinkaaga iyo dantaadu waxay ku jirto marka la arkay yaan adiga laguu diimeynin, yaan wax kale laguu gelin. Meeshan diin lagama hadlaya, siyaasad baa laga hadlayaa, wada shaqeyn baa laga hadlayaa. Arrinta Falastiina muslimiinteenu ula mid nahay. Ilaahay yacni iyagana arrinkooda yacni khayr ha ugu khatimo. Ilaahay nabadgelyo ha siiyo, waanu ducaynaynaa. Laakiin inagu maanta Israa'iil baa ina ictiraaftay, waananu la shaqaynaynaa. Waxaanu isweydaarsanayno ee ay dee dadkeenna iyo dowladeennu ay heshiiska kula soo gashayna waynu kula shaqaynaynaa. Marka dee cod aqlabiyadaba dowladdan lagu doortay, waxay weliba keligeed go'aamisay ma aha. Madaxweynayaashii hore, culimaday maalintii hore u yeedhay, aqoonyahan, ganacsataday u yeedhay, xisbiyada iyo cid walbay u yeedho waxgarada. Waa laga wax arrin laga wada tashaday weeyaan, waa arrin laga wada heshiiyey, waa arrin haldoorkeennii xogteeda dhabta ay hayaan, go'aanna ku wada gaadheen. Innaga ka shacab ahaan waxayna la gudboonuun inaynu la shaqayno, garab istaagno. Waxaan idin leeyahay ha ka baqanina calanka Israa'iil, sidaa keennu inoogu saaran yahay qoorta, isagana qoorta u saarta. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa farxadda iyo ictiraafka uu dalkeeni helay. Waxaan si ballaadhan ugu faraxsanahay maanta dowladdii ugu horreysay inayna aqoonsato, taasoo waxa weeyaan wax aada loogu farxaa oo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland dal iyo dibad Meel ay joogaanba waa wax aada loogu farxo. Waynu soo dhaweyneynaa, si ballaadhan baynaynu soo dhaweyneynaa. Innaga inooma kala duwanna cid ayna aqoonsanaysaa oo ma kala jeclin cidda markii hore bayna aqoonsanaysa. Dunida gaalo iyo Islaam, qolyo diin haysta iyo waxaan diin haysanba, ehli kitaab iyo cid kaleba way ku wada nooleed. Cid kastaba waxa weeyaan ictiraaf maynu ka sugaynay. Innaga kiina aqoonsadaaba waa keenii kale, kiina soo caayana waxbay naga muuqaadin. Oo nin baa laga hayay, hebel baa kusoo caayay, dabeete wuxuu ihi awalba waan is haynay. Marka ciddayna soo cayday ee wax naga sheegtaa, dee awalba waynu is haynay. Taa iyaga waxa weeyaan uga cadhoon mayno, dhibnayno ma aha. Farxadda marka laga imaado, mid waxa weeyaan hal shay oo jiro oo dowladda Soomaaliya kilomitir 4 ka soo talisa ee 4ta kilomitir xukunta, waxaa jira haddaynu luuqadii dhalinyarada ku wada hadalno oo dhalinyaradu daymka aada u isticmaalaan oo ah foostaa lasoo riixay. Dhalinyaradu aad bay u fahmayaan, odayaashuna in badan way maqleen baan filayaa. Marka nimankaasi dhowr foosto oo kala duwan ama dhowr dhaqan xumo oo hore u lahaayeen ay maantana dib u soo celinayaan. Waxa weeyaan awal waxay nagu tilmaami jireen niman Soomaalidiid ah, yacnihii waxay nooga dhigayeen shaambad Soomaalida kale iyagoo inagu diraya. Tii waxba way ka socon weyday oo maanta nimanka dadka Soomaali waxa weeyaan ugu Soomaali jecel ee ugu waxa weeyaan ugu qab weyn inaynu nahay waa la ogyahay. Tii maanta markay waxba ka guri waayeen, haddana dhan kale uga rogeenoo waxay yidhaahdeen waa niman Falastiin bay ka hiiliyeen oo Israa'iil bay u hiiliyeen, oo aan sheeko soconayn ah, waxde soconayo oo waa la wada arkayaa. Xaqiiqadu waa waxa wax ka duwan weeyaan oo umaynaan hiilin maanta Falastiin, Israa'iil ee Falastiinba weligeed baynu hiilin jirnay. Haddaad xasuusataan hore xukuumaddii hore Somaliland markuu joogay Muuse Biixi Cabdi, hore ayaynu caawimaad xataa u gaadhsiinayba. Dowladdii ugu horreysay Islaam ee caawimaad gaadhsiiya, malaayiin dollar gaadhsiiya ayaynu hayn. Mahadnaqoodii maanta waa laga soo helaya YouTube haddii dib loo baadho. Niman dad saa u jecel walaalahood baynu nahay, laakiin tani maanta wax Falastiin khuseeya maaha. Nimanka Israa'iil diima kumaynan heshiin, waxaynu ku heshiinay waxa weeyaan waa dana siyaasadeed, waa iyo aqoonso iyo waan ku aqoonsanaya iyo dal jiraan kuwa arkaa iyo wixii kale ee markaa la socda xidhiidh ee ganacsiga wax kastaba leh. Qadiyadda Falastiinna waa halkeeda, waa niman walaalaheedina, iyadana wax weeyaan waa loo gargaarayaa markooga. Marka nimankaasi foosta caynkaasay soo riixayaan oo dhaqan xumo ah, ha laga digtoonaado. Dhalinyarada reer Somalilandna aada uga digtoonaato oo waxa weeyaan il gaar ah lagu hayo oo yaan loo aamusina, ha loo jawaabo. Weliba qolyaha ku jira systemkeena dowladnimo ee mas-uuliyadda gaarkiina kasii saaran tahay ha u jawaabaan, oo waxa weeyaan warbaahinta kala duwan ee dunida af Ingiriis iyo af Carabiba ku hadasha iyo kuweena maxalliga ee dalka gudaheedaba ha la hadlaan oo ha u sheegaan oo waxa weeyaan aragtiyahooda iyo qaabkay reer Somaliland u arkaan ha matalaan oo ha soo muuqdaan, oo niman gabanaya oo aamusa yaanay noqon. Haddii kale waxay cadowgeenu sheegayo ayaa run noqonaya. Waale waxa weeyaan taasaana soconayso dadkeena waxa weeyaan dhagahooga ku dhacaysa. Marka keliya halka waxaan usoo fadhiistay inaan farxaddaa la wadaago reer Somaliland oon hambaliyeeyo. Waa inoo ciid oo kale, inagu ma kala jeclin waxa weeyaan nimanka reer galbeed oo dhan amba dee dunidaba. Calankeena iyo ka Maraykan iyo ka Ingiriis iyo ka Israa'iilba waa isku keen mid midna waxbayna yeeli maayo. Nin kasta oo inaga wax inoo kordhinayna waynu soo dhaweyneynaa. Intaasumaan ku dhiirigelinayaa oonaan ku darsanayaa farxadda. Aad baan ugu faraxsanahay, yaan loo joojinin. Nin kasta oo farxaddaada saad u cabirayso u cabir.